بسم الله الرحمن الرحيم.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان، يسر به أمري واقض مآربي، وأجر به جسدي من النيران، واحطط به وزري وأخلص نيتي، واشدد به أزري وأصلح شاني.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiina walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, wsala allahu cala nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Ama bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa xiisadii koowaad ee ka mida xiisadaha dowradan loo qabtay hablaha iyo dumarka mucalimaadka ah ee ku shuqloon dadka inay baraan Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa. Sida aada ciwaanka ku aragteen, muxaadaradan koowaad magaceedu wuxuu yahay iyo mowduuca ay ka hadlaysaa almucalimatu daaciya aw almucalimatu almurabbiya, ama si kale haddii loo dhigo kunii mucalimatan daaciya ama murabbiya, waa isla mid. Ha noqon mucalimad qura ee waxaad noqotaa mucalimad haddana daaciyada, waxaad noqotaa mucalima murabbiya, dadka tarbiyadaynaysa, dadka wuxu dhigaysa yaryar iyo waaweynba. Waa mowduuc aada u ballaadhan oo muhim ah. Dhowr qodob baan biidni illaahi subxaana wa tacaala aan ka dhigi doonaa. Qodobka koowaad wuxuu yahay mucalimnimada iyo qiimaha ay ku leedahay diinta islaamka dhexdeeda, iyo sida ay u qadariyaan ama ay u qiimeeyaan basharka gartay qiimaha mucalimku uu leeyahay qofka mucalimka ah. Mucalimnimadu waa hawl iyo shaqo aada iyo aada muhim u ah oo basharka muhim u ah, ama dadka diinha la barayo ama adduunyaha la barayo. Waayo qofka mucalimka ahi waa warshad wax soo saarkeedu uu yahay bashar ama dad aqoon leh, islamarkaana garanaya hadafka iyo ujeeddada adduunyadan ay u joogaan, kuna toosan waddada saxda ah ee lagu gaadho horumarka adduunyo iyo ka aakhiro. Waxaa sharaf ugu filan mucalimnimada in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sifaadkiisa ku daray tacliim annaas, dadka in Ilaahay subxaana wa tacaala wax uu baro. Waa ka Rabbi subxaana wa tacaala ku uhi fii suurati Alcalaq: iqra' warabuka alakram aladii callama bilqalam callama alinsaana maa lam yaclam. Ilaahay baa insaanka baray waxaanu hore u aqoon. Callama waa ficil, afcaasha Ilaahay subxaana wa tacaala loo nisbeeyo ama loo tiiriyana waxaa laga qaataa sife Ilaahay. Marka tacliim, waxbaristu, waa min sifaati illaahi subxaana wa tacaala, waa mid ka mida sifaadkiiyo tilmaamaha Ilaahay uu leeyahay. Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka ugu mano sheegtay Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam inuu baray waxaanu hore u aqoon. Wacallamaka maa lam takun taclam. Ilaahay wuxuu ku baray waxaanad garanahayn. Waxaa sharaf ugu filan mucalimnimada inay mucalimnimadu ay tahay mucalimnimada wadata daacinimadu shaqadii iyo hawshii Ilaahay subxaana wa tacaala u xil saaree u diray rusushii iyo ambiyada Ilaahay uu soo diray. Oo nabigeeni Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay wuxuu ku daray wadaa'iftiisa, shaqooyinkiisa iyo howlaha Ilaahay uu u diray inuu dadka waxbaro. Huwa aladii bacatha fi lummiyiina rasuula minhum yatluu calayhim aayaatihi wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin. Wuxuu dadka baraya alkitaab oo alqur'aan Iyo alxikma oo ah assunna. Wayuzakiihim, waxaanu ah dadka mid tarbiyadeeya Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Saxaabada rasuulku ridwaan ullaahi calayhim Nebi Muxamed waxay u yaqaaneen mucallim. Saxaabigii la odhan jiray Mucaawiya ibnulxakam Assulami, markii jahli awgii salaada dhexdeeda uu ugu hadlay, dadku si waxoogay huruufuu ku jiraya hatigaadi ay ula hadleen, ee nebigu calayhi salaatu wasalaam si fiican uula hadlay, uu ku yidhi: ina hadihi asalaa laa yasluxu fiiha shayun min kalaami innaas. Wuxuu yidhi: maa ra'aytu mucalliman axsana tacliiman minhu, maana arag mucallim Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ka wanaagsan oo ka waxbaris fiican. Qofka mucallimka ahi waa qofka haddii niyadiisu ay wanaagsanaato, isagoo dhintay oo adduunyada ka tegay, dad adduunyada jooga camalka ay sameynayaan ajarkii ay ka heleen isaguna mid lee ka helaya, oo xaraf kasta ama kelmad kasta oo dadka uu baray ajarka dadkaasi markay ku camal falaan ay ka helaan ama dadka ay sii baraan, isaguna mid leeg ayuu ka helaya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi: sabcatun yajri lahum ajruhum wahum fi lqubuur. Toddoba noocoo dadka ka mida camallo ay sameeyeen ajarkoodiibaa ayaa u socda iyagoo dhintay oo xabaalaha ku jira. Waxaa toddobadaasi ka mid ahaa cilmun callamahu, cilmi dadka uu baro oo u dhigay oo dadku ay ka dhaxleen. Xadiidka Abi Hureyre Muslim wariyeyna waa ka tilmaamay nebigu calayhi salaatu wasalaam bani aadamku markuu dhinto inuu camalkiisi go-ayo, wax dambe aanu shaqaysan karin, laakiin acmaal wanaagsan oo adduunyada intuu joogay uu qabtay ajarkoodu u soconayo. Acmaashaana nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku daray cilmi dadka uu baray, cilmigii oo lasii barayo dadkii lagu camal falayo oo lagu dhaqmayo, isagoo dhintay ayuu ajarkii u socdaa. Qofka mucallimka ee gaar ahaan murabbiga ee daaciga ahi waa min almuslixiin, waa dadka saalixiinta ah iyagu wanaagsan, isla markaa muslixiinna oo adduunyadan hagaajiya, wanaagga Ilaahay subxaana wa tacaala uu doonayo adduunyada dusheeda ku faafiya. Ummadaha gaalada ah ee aqoonta qiimeeya iyagoo adilada aynu sheegnay aan aaminsanayn, lagana yaabo inaanay weligoodba maqal, haddana mucallimka aad bay u qiimeeyaan. Waayo waxay garanayaan qofka mucallimka ahi qiimaha uu ugu fadhiyo adduunyadooda, iyagoo iyagu diinba aan ka fikir ahayn. Meelaha mucallimka aadka looga qiimeeyo waxaa ka mid a waddanka Alyaabaan ama Jabaan, oo mucallimku wuxuu la mansilo iyo darajo yahay wasiirka, hadday noqoto xagga qadarinta iyo hadday noqoto xagga mushaharka uu qaadanayaba. Waxaana aad ay ugu dadaalaan mucallimka siday u horumarin lahaayeen aqoon ahaan iyo howlgudashada waxa u fududaynaya, iyo mucallimka in maskax ahaan loo dhiso, dhaqaale ahaanna loo horumariyo. Waa dadka nadaradooda ama aragtidooda ay tahay aragti adduunyo oo qura. Innagoo muslimiina oo rumaysan Qur-aanka kariimka ah iyo xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam, ogna noloshani inay hordhacu tahay nolol kale oo xaqiiqa oo ka dambaysa, islamarkaana tan la dhaafayo oo noloshii dhabta ahayd loo dhaafayo, innaga ayaa u mudan inaynu garanno qadarka uu leeyahay mucallimku. Innaga bulshadeenna haddaad eegto guud ahaan, waxaa kuu muuqanaysa dadku aragtida mucallimka ay ku qiimeeyaan iyo miisaanka ay saaraan waa nadra maadiya dunyawiya baxta, waa aragti adduunyo oo barax tiran weeye. Walihaada iyagoo og mucallimku qiimaha uu ku fadhiyo, waxa uu gudo iyo waxa uu qabto, haddana hadallada ummadda ka soo baxaa in badanoo ka mida ay ku tiraabaan waxay muujinayaan ixtiqaar lilmucallim, in mucallimka la liido oo hoos loo dhigo, taasi oo niyad jebin ku keenta in badanoo mucallimiinta ka mida.
Taasoo marka dambena sababta kaalin mug leh oo ummadda ay ugu jireen inay banneeyaan oo ay howlo iyo shaqooyin kale ay doontaan. Shaqada mucallimnimadu waa shaqo aan fududayn. Haddii ay dhiirigelin weydo, qofkuna qadarin iyo ixtiraam uu ku waayo, waxaa dhacaysa marka dambe inuu ka dhaqaaqo oo mid kale uu raadsado. Kadibna ummaddu ay noqoto ummad kaalinta noocaasi ahi ay ku bannaanaato. Ummadduna haddii mucallimiin fiican ay weydo, diin ahaan iyo adduunye ahaan midnaba u horumari mayso. Kaasi waa qodob hordhacii ah. Qodobka labaad, mucallim ama tacliim waxbaris hadafka laga leeyahay waa maxay? Waxaad moodaa iminka marka aada qiimayso qaabka badanaaba waxa ay u socdaan in loo fahmay hadafka tacliimta laga leeyahay inuu yahay ama uu ku urursan yahay qofka maankiisa in la geliyo macluumaad, waxyaaba hore aanu u aqoon qofku inuu barto, intaasoo qura. Oo haddii aad eegto waxbarashadeenna maadigee dunyawiga tadbiiq ma laha. Waxaad arkaysaa dadkii cashar iyo duruus baa loo dhigaya. Waxaa laga yaabaa weligood inaan loo sheegin casharka ay baranayaan waxa uu qaban karo ama lagu samayn kara ee adduunyada uu kusoo kordhinayo. Tusaale ahaan, waxaynu ogsoonnahay laga bilaabo dugsi hoose ilaa jaamacad dadkeenu xisaab bay dhigtaan. Xisaabaadkaasi oo dhami waa kuwo loogu talagalay in wax lagaga shaqeeyo oo waxay qabtaan. Waxa u badane xisaabtu ay caawisaana waa alhandasa iyo camaliyaadka iyo howlaha la xidhiidha. Haddaad weydiiso ardayda xisaabta intaa dhiganaysay, xisaabta noocana ee ka shaqaynteeda qaacidada loo raacaa maxay qabataa, adduunyada maxay kusoo kordhisaa? Mujarad macluumaad unbaa mise adduunyada inay wax kusoo kordhisaa loogu talagalay? Wuxuu ku leeyahay garan maayo, xataa mucallimiintii baan garanahayn. Waa tusaale muujinaya xataa waxbarashadeenna maadiga ahi inay noqotay mid aan tadbiiq aan wadan dhaqangelin oo wax soo saar aan lahayn. Waayo dadkii waxay u fahmeen uun waxbarasha inay tahay iyo waxbarisi inuu qofku macluumaad aanu hore u aqoon, walow waxa ay tarayaan iyo waxay soo kordhinayaan iyo waxa lagu qabtay aanu garanbe, inuu macluumaadkaasi ogaado. Waxbarashadeedina diiniga ahayd lafteedii, ama ha noqoto tacliim alqur'aan ama tacliim alsunna ama ha noqoto waxa weeyaan tacliim alaxkaam alfiqhiya iyo wixii la xidhiidha, iyada lafteedii waxaad moodaa taa inaanay in badan aanay ka fogeyn, oo in badanoo macallimiinta ka mid ah haba aaminsanaadaan mas-uuliyadoodii iyo hadafkoodu inuu ka ballaadhan yahay ardayda inay macluumaad gaadhsiiyaan, laakiin tadbiiq ahaan marka loo yimaadiyo dhaqangelin ahaan waxay u muuqataa inay u fahmeen hadafka waxbarista laga leeyahay inuu yahay qofkan in macluumaad la gaadhsiiyo. Ilaa la fahmo alhadaf min altacliimna, waxa aynu ka hadlayno oo dhami ma gudayaan wixii looga fadhiyey, mana yeelanayaan midhihii laga rabay. Shaqada macallimnimona noqon mayso mid gudata mas-uuliyaadkii iyo dowrkii ay lahayd Ilaahay subxaana wa tacaala uu waajibiyey, Nebi Maxamed uu ku baaqay, caqliga saxdiina uu keensanayo iyo fidrada saliimka ah. Alhadaf min altacliim ma aha qofka in la siiyo macluumaad aanu hore u garanahayn oo maskaxdiisa lagu cabbeeyo waxyaabo aanu aqoonun inuu barto. Alhadafu min altacliim, ama diin ha noqoto ama adduunye ha noqoto, hadafka laga leeyahay waa inuu qofku wax ogaado waxaasi oo noloshiisa anfaca, noloshiisa adduunyo iyo noloshiisa aakhiro. Hadafku waa qofka macluumaadkan loo sheegayaa noloshiisa inay raad ku yeeshaan oo ay wax ka bedelaan qofka go'aamadiisa, himadiisa, dhaqankiisa, camalkiisa, ahdaaftiisa iyo meelaha uu hiigsanayo. Waxaasoo dhan waxbarashadu waa inay wax ka bedesho. Marka la ogaado hadafka iyo ujeeddada tacliimta laga leeyahay inay tahay arrinta noocaasa.
Qofku noqon maayo mucallim qura, qof macluumaad gudbiyo oo qura. Wuxuu noqonayaa qof macluumaadka uu gudbinaya hadaf ka leh, isla markaa macluumaadka uu gudbinaya doonaya qofkan uu u gudbinayo inuu ku raadeeyo, oo qofkan uu u gudbinayo wax uu kaga bedelo. Oo inuu arrintaasi ogaadaa waxay ku dhalinaysaa mucallimka go'aan, inuu go'aansado takhyiir wa islaax almutacalim, inuu wax ka bedelo, hagaajiyo oo uu toosiyo qofka wax baranaya ama isaga wax uu barayo. Qodobka labaad wuxuu yahay qofka mucallimka ah kaasunbuu la xidhiidhaaye mas-uuliyadda saaran ee ciddaa loo dhiibay la yidhi wax u dhiga, ama qof weyn ha noqdo ama qof yar ha noqdee ka saarani, kuma koobna in uu macluumaad gaadhsiiyo oo qura. Ilaahayna subxaana wa tacaala intaasoo qura ka weydiin maayo. Waajibkii qofkan ka saaraa iyo xilkii kala gudboonaana noqon maayo mid ku kooban khalaas, xiisadii waan dhigay, wixii meesha ku yaalay waanu akhriyey, tallaabooyinkii xagga cashar dhigista iyo gudbinta ku saabsanaana waan raacay, wixii intaa ka dambeeyey ama laylis ha noqoto iyo su-aalo iyo sixidood iyo waxaa hawshaa waan qabsaday. Intaasoo qura qofka mas-uuliyaddu kaga dhici mayso. Mas-uuliyadda qofka mucallimka ka saaran qofka mutacalimka ah ama ardayga ah noocuu doonayaba ha noqdee, waa qofkan inuu islaaxiyo uu hagaajiyo. Ilaahay baa subxaana wa tacaala uu xanuuniye oo hagaajiye, laakiin isagu waa inuu asbaabtii la yimaado, asbaab alislaax. Waa ammaano la isweydiin doono. Nebi Maxamed waa ka yidhi kullukum mas-uul wa kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyati. Qofka mucallimka raciyadiisa waxaa ka mid a ardaydiisa, waana la weydiin doonaa ma gutay waajibkii ka saaraa ee bariseed iyo tarbiyadeed ee dacwadeed. Su-aasha halkan imanaysa ee mudan in la isweydiiyo waxay tahay, adigu bal isqiimee. Waxaa laga yaabaa inaad in badan wax soo dhigaysay, ma waxaa tahay mucallimadun, mucallimatun faqad, macluumaad gudbiso, muqararkii loo dhiibay idaarada iyo maamulku ay u dhiibeen, ama qofku isaguba uu doortay. Ila dad baa jira xalaqaatulmasaajid wax ku dhiga oo aan lahayn iyagu maamul kala xisaabtamaya waxa ay dhigayaan. Marka ma macluumaad gudbisaa tahay adigu, mise waxaa tahay mucallima daaciya, qof dadkii wax u dhigaysa, waxaa dadka ay u dhigaysana ama dhigistaa dhexdeedana dacwad gudanaysa oo xaamilu risaala ah, qof fariin xambaarsan, baro qura maaha ee qof fariin xambaarsan oo wax allaaliya wuxuu dhigaya hadaf kale. Dad baa jira diin ba aan dhigin, waxay dhigaan luqa ingiliisiya, ama waxaa laga yaaba wuxuu dhigaa juquraafi ama taariikh buu dhigayaa, ama sayniska qaybihiisa kala duwan buu dhigaya. Wa maca daalika shaqada iyo hawsha noocaasee uu qabanayo dhexdeedu dacwad ka wada. Oo juquraafiga markuu ardayda u dhigaayo wuxuu u dhexgelinayaa an yulfita andaarahum wa yucalliqa quluubahum biaayaati illaahi alkowniya, inuu araggooda ku jeediyo quluubtoodana ku xidho aayaadka Ilaahay ee xagga abuurka ah, makhluuqaadkan waaweyn. Ina fii khalqi samaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli waannahaar la aayaatin liuli lalbaab. Oo markuu samada ka sheekaynayo wuxuu soo qaadanaya aayadaha qur-aanka ee ka waramaya inay tahay aayad tusinaysa Ilaahay awoodiisa, jiritaankiisa, kelinimadiisa, iyo inay tahay mid mudan in lagu cibro qaato. Wakadalika markuu dhulka ka sheekaynayo, badaha markuu ka waramayo, buuraha markuu ka waramayo, wuxuu uga faa'iidaysanayaa rasaa'il dacawiya inuu u gudbiyo dadkan wuxuu dhigaayo. Xataa hadduu naxwo dhigayo wuxuu soo qaadanayaa amhila tarbawiya, Amhila wacdiya, tusaale xagga tarbiyada, tusaale xagga waaninta ayuu soo qaadanaya oo rasaa'il dacaawiya waxa weeyaan xambaarsan. Marka adigu su-aasha inaad isweydiisaa, weliba adoo kelidaaya oo aad isqiimaysaa, aad bay muhiim u tahay. Su-aashaasi jawaabta ka soo baxda lafteedu waa inay raad kugu yeelato, inaad go-aan qaadatana waa inay kalifto. Haddaad markii hore ahayd mucallima faqad, macluumaad gudbiso qura, waa inaad ka guurto arrinka noocaasiya oo aad go-aansato inaad noqoto mucallimatun daaciya, mucallima daaciyada. Haddii aad ahayd mucallima daaciya laakiin taqsiir iyo gaabini ay kugu jirtay, waa inaad go-aansato dacwadda aada mucallimnimada dhex waddo iyo tarbiyada kuu dhex socota inaad kordhiso, aada siyaadiso, oo halka u sarraysa ee suurtagalka ah aada gaadhsiiso. Waxyaabaha arrinta noocaasa hanka aada u hayso iyo himada aada u leedahay kor u qaadaya waxaa ka mid a inaad ogaato anna qudwataki rasuulullahi sala allahu alay wasalam, cidda mudan inaad ku dayato inuu yahay rasuulka Ilaahay, Rasuulullah Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Hal kaana mucalliman faqad, bara qura miyuha? Laa, bal kaana mucalliman daaciyan murabbiyan. Mucallim uu ahaa dadka cilmigu u dhigaayey oo wuxuu barayay towxiidkii, caqiidada saxda ah, wuxuu barayay axkaamta alxalaal walxaraam, wuxuu barayay akhlaaqda wanaagsan iyo aadaabta sarraysa, bilqowli walficli buu ku baraayay. Wuxuu ahaa daaci wa daaciyan ila Allahi biidnih. Wuxuu ahaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam murabbi, dadka mid tarbiyadaynaya oo islaaxinaya oo waxa ay ku hagaagayaan kula dadaalaya. Aayaddii aan bilowga muxaadarada akhriyey ayaana macnaha ina tusinaysa: huwa aladii bacatha fi lummiyiina rasuula minhum yatluu calayhim aayaatihi wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin. Ereyga wayuzakiihim hoosta ka xariiq. Maa macnaa yuzakiihim? Ataskiya atahdiib baa looga jeedaa. Dadka wuu hufayay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wax allaale waxaa xun ee dadku ay ku sugan yihiina dhaqan u ah ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam noloshooda ka saarayay oo uu ka haadinayay. Wax allaaliya waxa wanaagsanna rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu ku qurxinayay. Labada waxaa horeysa qofka wixii xun horta in laga sifeeyo, oo altakhliyatu qabla ataxliya, in meesha wixii xun laga madhnaysiiyo oo laga saaro ayaa ka horeysa meesha in la qurxiyo. Oo guryaha intaan la qurxin, waxyaabo quruxa aan lagu xidhin ama aan lagu shidin, waxaa la sameeya horta waa la nadiifiyaa, waa la xaadhaa, waa la maydhaa, waa la masaxaa. Shaqada noocaasa buu qabanaya Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Taskiyada qur-aanku uu tilmaamayaana waa ta noocaasa. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam axaadiidiisa haddaad u fiirsatana waxaa aada uga dhex muuqata inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ahaa mucallim. Isagoo nebigu calayhi salaatu wasalaam dadka axkaamta u sheegaya, muu ku gaabsanayn taasoo muu wadinuun inuu saxaabada uga sheekeeyo towxiidka iyo xalaasha iyo xaaraanta iyo waxyaabaha noocaasa. Bal nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaa dhacaysay maalmaha qaarkood inuu siin jiray duruus u badhax tiran oo u gaara wacdi, wax dadka quluubtooda raadeeyey oo jeclaysiiya maa cinda Allah, waxa Ilaahay agtiisa yaal iyo waxa sababa lagu gaadhayo, iyo wax dadka ka baqageliya ciqaabka Ilaahay oo sabab ugu noqdo wixii sababaya inay ka fogaadaan. Cabdullaahi ibnu Mascuud radia allahu canhu, saxaabadii rasuulka ka mid ah, Abu Waa'il baa wuxuu ku yidhi: Abu Cabdiraxmaanoo, waxaan jeclaan lahay maalin walba inaad nawaanin lahayd. Intuu maalin waaniyey, wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Mascuud radia allahu canhu: arrinkaa wax kaloo ii diidayaa ma jiro, laakiin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam kaana yatakhawaluna bilmawcida. Cabdullaahi ibnu Mascuud khamiis kasta Ardaydiisa wuxuu u samayn jiray darsi waana uun ah, oo casharkii kale uu waday xadiid ahaa ama fiqiya ama tafsiira wuu joojin jiray. Iyaguna yuriiduuna almasiid, waxay doonayaan intaa in ka badan. Wuxuu leeyahay wax kaloo i diidayaa ma jirtee, rasuulku calayhi salaatu wasalaam waana waanin jiray, laakiin waanada nooma joogtayn jirin. Waqtan bacda waqtin, yacnaa waqtiyo kala duwan oon isku xidhiidhsanayn ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam na waanin jiray. Oo muxuu sidaa u yeelay? Makhaafata saamati calayna. Duruusta nebigu joogtay ahayd, Cabdullaahi ibn Mascuudna duruustiisu joogtay ahayd. Waa maxay waxaan wakhtiga goonidaa loo yeelay ee maalinta khamiista uu gaar yeelay Cabdullaahi ibn Mascuud? Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waqtan bacda waqtin uu samayn jiray. Waa wacdi, waa waano, waa tarbiya weeye, waa toosin dadka quluubtooda la toosiyo, qafladda laga toosiyo. In badanoo macallimiinta ka mida waxaa laga yaabaa inaanay maalinna ka dhigin maalin waano, ama qayb xiisadda ka mida ha noqoto ama xiisadoo dhan ha noqoto, oo waxa ay wadaanba uu yahay min bidaayati alcaami daraasi ilaa nihaayatihi, bilowga sanadka waxbarasho ilaa dhammaadkiisa duruusu inay dhigayaan. Waxaa laga yaabaa saas oo kale kelimaad waana ah, kelimaad tarbawiya, mawaaqif tarbawiya inaanay dhex socon qofku xiisadan uu bixinayo iyo macluumaadkan qofku uu gudbinayo. Kadalika Cirbaad ibnu Saariya waa kii yidhi isagoo Nebi Maxamed ka warramay: wacadana rasuulu llahi mawcida wajilat minha alquluub wadarafat minha alcuyuun. Axaadiida macnaha tilmaamaysa aad bay u tiro badantay. Saxaabada rasuulkuna nebiga calayhi salaatu wasalaam maslaga iyo dariiqa noocaasa way ka dhaxleen, sida Cabdillaahi ibnu Mascuud baynu ka sheegnay. Waxaa laga yaabaa qofka inay ku adkaato inuu iskala garto ma mucallimuunbaa mise waa mucallim murabbiya oo daaciya. Si su-aasha noocaasa jawaabteeda aynu helo, waxaanu xoogay ka fikiraan isweydiiyey: ma alfuruuq bayna almucallim waalmucallim almurabbi addaaci? Waa maxay furuuqda ama kala duwanaanshaha u muuqashada badan ee u dhaxeeya qofka mucallimuna macluumaad gudbiyowna iyo qofka mucallim mucallimnimada ay u raacdo, daacinimo, murabbinimo ay u raacdo? Way badan yihiin furuuqdaas. Furuuqda waxaa ka mid ah mucallimka quri hamiga uu xambaarsan yahay waa gudbinta macluumaadka iyo dhammaynta muqararka. Almucallim almurabbi addaaci yaxmilu hama alislaax, wuxuu xambaarsan yahay hamigaa hami ka weyn oo ka sarreeya. Wuxuu xambaarsan yahay hamu lislaax, inuu dadka hagaajiyo, dadkana ay toosnaadaan. Doonis arrintaa uu doonayo go-aan ay ka tahay, walihaada buu asbaabteedina la imanaya. Almucallim almurabbi hadafuhu min altacliim waa tanmiyatu iimaani almutacalim. Mucallimka murabbigaa ee daaciga ah macluumaadkan uu gudbinaya hadaf buu ka leeyahay. Hadafka, ahdaafta uu ka leeyahay kuwa u muhiimsan waxaa ka mid ah qofkan wax uu barayo iimaankiisa inuu kor u qaadaa buu doonaya, oo ghaayaadkiisa uu gaadhsiiye kamaalaadkiisa. Wuxuu doonayaa qofkan wax uu barayo inuu qalbigiisa Ilaahay subxana wa tacaala ku xidho. Wuxuu doonayaa an yagrisa fii qalbi almutacalim alcaqiidata asaxiixa. Qofkan wax uu baraya ama wax ka dhiganaya qalbigiisa inuu ku abqaalo, ku beero caqiidada saxda ah ee kitaabkiiyo sunnaha ku xusan, Nebi Maxamed iyo salafkii ummadana laga dhaxlay. U fiirsa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Cabdillaahi bni Cabaas oo inan yara ayuu la hadlayaa: yaa ghulaam inii ucallimuka kalimaat, ixfad illaha yaxfadka, ixfad illaha tajidu tujaahak, ida sa'alta fas'al illah, waida istacanta fastacin billah, waclam ana alkhalqa low ijtamacuu cala an yanfacuuka bishay lam yanfacuuka ila bishayin qad katabahu allahu lak, walow ijtamacuu cala an yaduruuka bishay lam yaduruuka ila bishayin qad katabahu allahu lak. Kalimaad baan ku barayaa inanow, waa inan yar oon qaan gaadhin, Nabiga calayhi salaatu wasalaam in adeerkiiya, nabiga mucallimkiisiiya, ucallimuka annabiyu yucallimuhu. Bal tacliimtiiyo barista nebiga calayhi salaatu wasalaam waxa dhex socda male. Ilaahay ilaali xuduudiisa iyo sharaa'icdiisa iyo axkaamtiisa iyo awaamirtiisa iyo nawaahidiisa. Ilaahay baa ku ilaalin doona. Diintaada ayuu ilaalin, caqligaagu ilaalin, jidhkaagu ilaalin, noloshaadu Ilaahay ilaalin, bal xataa cidda kula xidhiidha cid mas-uula ka tahay buu Ilaahay ilaalin doonaa. Ilaahay subxaana wa tacaala sharcigiisa iyo diintiisa ilaali. Mar kastoo aada u baahato markiiba waxaad heli doontaa gurmadka Ilaahay. Caqiidadii saxda ahayd buu barayaa. Haddaad cid wax weydiisanayso Allah weydiiso, qalbigiisu Ilaahay ku xidhaya. Haddaad kaalmo doonayso Ilaahay kaalmo ka dalab. Wuxuu barayaa caqiidatu alqadaa waalqadar oo laga qaado qanaaco. Oo qofka haddii caqiidadaasi qalbigiisa si fiican ay u gasho wuxuu yeelanayaa qanaaco dhammaystiran buu yeelanaya, oo xaaraanta uu kaga qanco, uu kaga hadho, xalaashana uu ku kaaftoomo. Waxay caqiidadaasi qofka u yeelaysaa shajaaca taama, geesinimo dhammaystiran. Ogow khalqiga oo dhami hadday isu yimaadaan si ay wax kugu taraan, waxaanu Ilaahay kuu qorin kuma tari karaan. Hadday dhammaantood isu yimaadaan si ay wax kuu yeeleeyaan, waxaanu Ilaahay kuu qadarin kuma yeeli karaan. Wakadalika nabigu calayhi salaatu wasalaam muxuu ku yihi Cabdullaahi ibnu Cumar radia allahu canhu. Cabdullaahi ibnu Cumar nabigu calayhi salatu wasalam wuxuu ku uhi kun fi dunya kaannaka gariib aw caabiru sabiil. Adduunyada waxaad ku noqotaa sidii qof baradiisii meelaan ahayn jooga ama musaafir baa oo socod ku jira. Qofkaasi siduu u dhaqmo waa la yaqaanaa. Kalimaadka noocaasi waxay xambaarsan yihiin rasaa'il dacawiya cadiima wa masaa'il tarbawiya camiiqa, fariimo dacwadeed oo xeel dheer oo qofka raad ku yeelanaya noloshiisa, iyo mas'alooyin la xidhiidha tarbiyadda oo aada iyo aada u xeel dheer. Mucallimka aan murabbi daaci aan ahayn isaga howlahaas way ka maqan yihiin. Eegi maayo qofkan wuxuu dhigayo iimaankiisu halkuu taagan yahay, qalbigiisu intay leeg buu Ilaahay ku xidhayay, jacaylku Ilaahay ayaa intuu gaadhsiisay, weynayntuu Ilaahay ayaa intay leegtay, caqiidadiisu waa sidee. Fiqi buu u dhigayaa, fiqi unbuu ka hadlaya, caqiidadiisa xaggeedaba eegi maayaba. Naxwuu u dhigayaa, daraba zaydun camran, dhinacna uma dhaafo. Oo qofkani waxaa laga yaabaa inuu shirkiyaad iyo khuraafaad caqiidaysay iska xambaarsan yahay, isagu dan kama laha. Waxaad moodaa inaan loo dirin, ee inta loo diray ay tahay daraba zaydun camran. Mucallimka murabbiga ahi yutaabic aalib almutacalim khaarij alfasl. Mucallimku hadduu yahay mucallim daaciya, wuxuu isa saaraa xil ka badan inta ay idaaradu u dirtay. Oo mucallimku haddii uu yahay mucallimun oo hadaf kale aanu ka lahayn shaqadan mucallimnimee uu hayo, intii idaaradu u dirtay unbuu qabtaa. Khalaas, galaaska markaad gasho ardayda xaadiri, xiisada qaabkaa iyo qaabkaa u dhig, intaasoo daqiiqo galaaska ku jir, intii buu sameeya, uu iska soo baxaa, weliisa kalu qabsadaa. Hadduu mucallimku yahay mucallim hadaf kale waxbaristan iyo ujeedo dacwadeed tarbiyadeed, waxaan loo dirin buu qabtaa, wax fara badanoo loo dirin ayuu qabtaa. Ardaydiisa ayuu la ballamaa wakhtiyo ka baxsan xiisadan nidaamiga ee uu bixinayo, oo uu siiyo duruus gaara oo tarbawiya, oo uu siiyo duruus tadbiiqiya wixii uu u dhigay inay dabaqaan oo si camaliya ay u fuliyaan ayuu ugu yeedhaa. Ardaydiisuu la xidhiidhaa. Marka ay xataa dhammeeyaan madarasada ama markaska sidaa kagama hadho, yutaabicuhum, telefoonadoodu ka qortaa, mutaabacu ku sameeya. Ila waa midho uu soo saaray, si sahlan inay u dayacmaan ayuu ka dadaalaya. Waalidka ayuu la xidhiidhay, yatawaasal maca alwaalideyn, udhahdaa qofka niqaadu dacfigiisu waa kuwa iyo kuwa, meelahaasi ha laga kabo, waxaasuu ku fiican yahay, qaabka noocaasa ula dhaqma. Salaadii ma tukaday hebel heblaaye, salaadii ma tukatay? Waa tusaale uun. Yacnaa fasalka uun shaqadiisu kuma koobna, shaqo badan buu qabtaayoo fasala ka baxsan. Mucallimka murabbiga ahi wixii ardayda uu u dhigay noloshoodu ku dabaqaa.
Waana qodob ka mida qodobada dacwaddii nabigeenu calayhi salaatu wasalaam ay koobsanaysay, tadbiiqu lislaam fi xayaati innaas. Oo xadiidkii uu sheegay iyagoo khilaafay hadduu arko yunabihuhum bixikma, wuu baraarujinaya. Oo xijaabkiibaad hablihii tusaalehaan kala hadasho, muxaadaro xijaaba ku saabsan baad u gashay, dee arrinku yaanu kaaga ekaan macluumaad xijaaba ku saabsan inaad u gudbiso, bal eeg ma dabaqeen wixii aad u sheegtay mise may dabaqin. Kuwa aan dabaqin waddada ugu fiican ee ugu xikmad badan ee ay ku dhaqangelin karaan macluumaadkii aad u sheegtay umar oo u gudbi. Kadaalika maanta waxaa dhacda, waxaa laga yaabaa xataa carruurta yaryar in salaadii loo sheeg sheego oo nadari ahaan loogu sharaxo, saasaa loo tukadaa, waxaasaa la dhaa, waxaasaa la dhaa, waxaasaa la dhahdaa, laakiin maalinna aan la odhan quumuu liusallii lakum, siduu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu odhan jiray. Anas binu Maalik radia allahu canhu wuxuu tilmaamay in gurigoodii rasuulka calayhi salaatu wasalaam lagu casuumay. Casuumadda oo ahayd ujeeddada nebigu calayhi salaatu wasalaam uu u yimi, markii uu dhammaystay qoyskaa wuxuu ku yihi quumuu liusallii lakum, kaca aan idin tusa sida loo tukadee. Yaa la tukaday nebiga calayhi salaatu wasalaam? Anas bnu Maalik, inan kaloo agoona siduu sheegay, iyo islaan. Labadoodu nebigay ku xigeen, islaantuna way ka dambaysay. Waa waaqico muujinaysa awalan tawaaducii nabigeena calayhi salaatu wasalaam iyo siduu kibirka uga fogaa rasuulka. Waxa kaloo ay muujinaysaa nebigu fursad kasta oo soo marta inuu uga faa'iidaysan jiray dacwadda iyo toosinta ummadda iyo tarbiyadayntooda. Marka waa in la safoo la idhaahdo khalaas waan tukanayaa, balse aan u tukanaya eega iyo waxaan odhanayo, xataa kor loo qaado adkaar ay ahayd in hoos loo dhigo, sida atixiyaadkii oo kale, ducaa istiftaax oo kale. Way bannaan tahay waxyaabaha ahayd hoos in loo akhriyo in kor loo qaado litacliim. Cabdullaahi bni Cabaas radia allahu canhu suuratu lfaatixa ayuu la jahray fii salaati aljanaaza oo kor uu qaaday. Waxaanu yihi waxaan sidaa u yeelay litaclamuu annaha sunna, si aad u ogaataan inay sunni nebiga ka mid tahay in la akhriyo suurat lfaatixa salaada janaasada dhexdeed. Nebi Maxamed waynu ognoo mimbarkuu u baxay, mimbarka ayuu ku tukaday. Sujuudda markuu gaadho muu dhulka u soo daadegayay, saxaabadu salaada tusayay. Markuu tusayna wuxuu ku uhi salluu kamaa ra'aytumuunii usalli buuhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Mucallimka aan murabbi ama daaci aan ahayn howlaha isaga uma yaalaan, tadbiiq iyo waxaasi macluumaadkunbuu gudbinaya. Mucallimka murabbiga cindahu hayra calaa maxaarim illaah, markuu arko ardaydii iyo dadku wuxu dhigaayay oo sharcigii Ilaahay khilaafay, samaynaya wax Ilaahay uu u diiday, odhan maayo adiga taa laguma dirina, dee xiisada uun siiyo iskaga baxa, shaqadaadii maahe. Cindahu hayra calaa maxaarim illaah, Ilaahay sharcigiisa in la khilaafo way dhibaysa, culays bay ku haysa. Nabi Maxamed kaana yaqdab ida intuhikat maxaarim ullah, markuu arko sharcigii Ilaahay, diintii Ilaahay, amarkii Ilahay meel lagaga dhacayo la khilaafayo, arrintaa waa ka cadhoon jiray, cadhaduna waa ka muuqan jirtay. Waad ogtiin markuu usoo galay Caaisha radia allahu canha oo daah sawirla guriga ku xidhay, cadhada wejigiisa ka muuqatay iyo guriga inuu dib uga istaagay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka mucallimku biariiqa saxiixa alxakiima waa inuu ardayga ugu muujiyo inuu khalad galay ama inuu gef galay. Suu dhaa maanta sidaynu dhaha tusaalahaan, hebelow heblaayoy, maanta maxaa khaldan talo, isagaa is garan doona qof. Khalaas, hadi risaala, qofka nebihee soo jeeda waxbuu ku fahmayaa. Kole way arkeen maan filaya ardayda anigu aan wuxu dhigo, ama jaamacad ha noqoto ama macaayidda ha noqoto, hablaha qaarkood oo xijaabkoodu wax ka sii yahay kelmad yaroo saasoo kale un baan ku dhahda, maanta maxaa khaldan talo, macalin maxaa khaldan, bal aduu dib u eeg waxa khaldan baan idhahdaa. Markiiba way isfahmaan. Maalinta labaad waxaad arkaysaa inantii oo xaaladeeda waxa weeyaan ay isbedeshay oo xijaabkeedii soo hagaajisay. Macallimka murabbiga ahi waa mid khayrka dadka la jecel, oo khayrku dadka inuu gaadho ayuu aada u jecel yahay. Ardaydiisa waxa weeyaan laga bilaabo. Macallimka murabbiga ahi waxa uu ku dadaalayaa khayrka Ilaahay subxaana wa tacala isaga uu baray dadka inuu gaadho oo dhaqankooda uu ka muuqdo. Qodobka u dambeeyaan ku gebagabeynaya wuxuu yahay Qofku si uu u noqdo mucallim, daaciya, murabbiya, waa inuu yeesho sifaadkan soo socda. Sifaadku waa badan yihiin, waan dul marayaa oo magac ahaan un baan idinku sheegaya. Sifada kood waa alcilm, qofku waa inuu aqoon leeyahay. Sifada labaadna waa asabr, sabirka noocyadiisii oo dhan waa in laga helo, oo ay ka mid tahay dhibaatada shaqadan iyo hawshan ka soo gaadhaysa af iyo adinbale inuu u sabro. Almu'min alladii yukhaalitu annaas wayasbiru cala adaahum khayru min alladii laa yukhaalituhum walaa yasbiru cala adaahum. Alcibaada waltaqwa, waa inuu yahay qof cibaado u saaxiiba iyo alla kacabsi, oo macnaheedu uu yahay an yuqawiya silatahu billaah. Shaqadan uu qabanaya waa shaqo adag, si ay midhaheeda u yeelato raad fiicanna ay uga tagto, xidhiidhka isagu Ilaahay uu la leeyay waa inuu xoojiyo. Waman yattaqi illaha yajcal lahu makhraja wayarzuqu min xaysu laa yaxtasib waman yattaqi illaha yajcal lahu min amrihi yusra. Alkhuluq alxasan, akhlaaq wanaagsan waa inuu leeyahay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam mucallim daaciye buu ahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxyaabaha Nebi Maxamed uu ugu nicmeeyey dacwadiisu inay dadka raadaysana sabab weyn u ahaa waxaa ka mid a xusnu khuluq, akhlaaq wanaagga, akhlaaqda wanaagsan iyo dabeecad wanaagga. Akhlaaqda wanaagsan waa laba: mid dhalana, dadka qaarkood buu Ilaahay dabeecad fiican u dhaliya, iyo mid la barto oo nafta la baro. Dabeecadaha wanaagsan naftaada waad bari kartaa, ha odhanin anigu jaxarkaasaan isaga dhashay, iyo qallafsanaanta iyo dabeecad adayga, oo ha aaminin inaanad bedeli karin dabeecadahaaga iyo dhaqamadaada. Adigu baad ogtahay inay khaldan yihiin, waad bedeli karta. Maxaa laynoo amrayaa akhlaaqda wanaagsan ta xunna laynoogu diidayaa haddii ay tahay wax inagu daabacan akhlaaqda xumi oo sinaba aynaan isaga fujin karin? Laakiin dabeecadaada laga fiican yahay iyo akhlaaqdaada laga wanaagsan yahay inaad bedeshaa waa mid u baahan dadaal badan oo naftaada inaad la jihaado iyo sabir. Waman yatasabar yusabirhu llah. Qofkani sabirba umuu dhalan, laakiin sabirkiibuu naftiisa ku cadaadiyey. Ilaahay baa subxaana wa tacaala qof saabira marka dambe ka dhigi doona. Waman yastagni yugnihu llah. Qofkani qanaaco umu dhalan, yatalac ilaa maa cinda annaas, waxay dadku haystaan ubuu hanqaltaagaya, laakiin naftiisii buu kula jihaaday qanaacada. Ilaahay baa qof qanaacale ka dhigi doona. Waman yastacfif yucifahu llah. Qofkani cifayo dhowrsoonaan umuu dhalan, qof carabkiisu dadka uu gumaadayo weeye. Yakhtaabu nnaas wa yufsidu baynahum, dadkuu xamanayaa, dadkiibuu isku dirayaa, xidhiidhkii udhexeeyey buu kharibayaa. Qofkani waxa weeyaan xumaantii naftiisa kama ilaalin karo, noocyadeedii kala duwanaa, mid la dhegaysto, mid la arko, mid la taabto, mid loo socdo, mid la cuno, mid qalbiga gasha. Laakiin naftiisii markuu la jihaaday oo uu cifada kula jihaadiya dhowrsoonida, Ilaahay baa ka dhigaaya mutacafif oo darajada gaadhsiinaya. Inama alxilmu bitaxalluq, dulqaadku wuxuu ku yimaadaa in dulqaadka la yska keenkeeno marka hore oo nafta la baro. Akhlaaqda wanaagsan ee mucallimku uu leeyahay waxaynu odhan karnaa waa arinka raadka u badan ku leh ardayga. Oo akhlaaqda wanaagsan waxay sababaysaa an yakuuna alinsaan maxbuuban lada annaas, inuu noqdo qofku qof ay dadku jecel yihiin. Ardayduna hadday mucallimka jeclaadaan way u dheg raaricinayaan, talooyinkiisay qaadanayaan, fariimihiisay weelaynayaan, way ku dayanayaan. Akhlaaqda iyo dabeecadda aan wanaagsanayn waxay sababtaa inay ardayda iyo mucallimku col noqdaan. Maantana aad bay u badantay taasi, yacnaa khalaas arrintu kharibantay oo hadafkii laga lahaa mucalimnimada iyo camaliyatu tacliim lama gaadhayo hadday colaadi dhex taallo ardayga iyo mucallimkii. Wax allaale kullu maa yusabib alcadaawa baynaki wa bayna man tucallimuhu faxdaruu wajtanibu. Wax kastoo sababaya inay colaadi idin dhex marto adiga iyo ciddaad wax u dhigayso, waxaasi hadal ha noqdo, mawaaqif ha noqdo, ka fogow. Xataa haddii uu ardaygu uu gardaran yahay, idfac bilatii hiya axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawa kaanahu waliyun xamiim. Wuxuu yidhi nin mucallima, waxaan arkay buu ihi arday si xun u fadhiisanaya oo lugtiisii buu miiska soo saaray buuri. Macallinkuu doonayaa inuu kiciyo oo ka xanaajiyo. Waxaan ku idhi buu idhi, labadaba sidaasaa ku raaxo badan, labadaba soo saar, labada lugoodba. Isagii baa isku khajilay oo lugtii qura ahayd ayuu ceshaday. Laakiin hadduu cunfi iyo dagaal u muujin lahaa, intaa wax ka badan ayuu samayn lahaa. Marka maanta anigu waxaan dareemaya, waqad akuunu mukhtian fi dalik, arrinta inaan ku khaldanayna waa laga yaabaa, in had iyo jeer nooc cadaawada iyo xifiltan iyo dagaal u dhaxeeyo ardayda iyo mucalimiinta. Waxaanan dareemaya oo kale arrintaasi inay ka mid tahay sababaha waaweyn ee keenay dadkii iyadoo wax loo dhigayo haddana inay raboobi waayaan. Qofkii qof uu cadowgiisa u arko oo markuu ka tago uu caayayo oo wax uu ka sheegayo, siduu uga baran karaa cibaadaad, akhlaaq wanaagsan? Siduu qofkaasi raad ugu yeelan karaa? Waa in lagu dadaalo taa cagsigeeda, wax kasta oo ardayga ku jeclaysiinaya oo aan sharciga aan khilaaf ahayn. Hadalkii wanaagsanaabaa ka mid a, waquuluu linnaasi xusna. Waxaa ka mid a ixsaanka, xataa hadiyadda, jaa'izada. Axsin ila annaasi tastacbid quluubahum. Dadka haddaad ixsaan u samayso, aday ku hogaansamayaanoo addoomo kale ayay ku noqonayaan. Akhlaaqda wanaagsan waxaa ka mid a rifqigii, oo rifqigu afka iyo gacantaba waa inuu noqdo. Macallimiinta qaarkood rifqigii qowlka ayaa ka maqan, hadal adagunbay ardaydii kula hadlayaan. Qaar rifqigii gacanta ka maqanoo khaladka iyada oo si fudud loo daweyn karo markiiba waxa laga inuu gacanta kula haliilo ardaygii, weliba si cunfi iyo kakanaani adayg uu ku jiro. Waquulaa lahu qawlan layina, waa Fircoon ka sidaa la yidhi. Fabimaa raxmatin min Allahi linta lahum walow kunta fadan ghaliida alqalbi lanfaduu min xawlik. Waxaa ka mida sifaadka laga rabo macallimku si uu murabbi u noqdo alistishcaar bilmas-uuliya. Waa inuu dareemo mas-uuliyadii inay saarantay, mas-uuliyadduna ay ka ballaaran tahay macluumaad gudbin, oo waxaa laga sugaya aanu ahayn un ardaygan qur-aan xifdisiin khalaas, hadduu doono salaada yaanu tukan, ardayadan xadiidka u dhig, hadday doonto yaana xijaab sidan, ardaygan macluumaadka muqarar ku qoran u gudbiyo gaadhsii, xaalkiisuu doonayaba ha noqdee. Mas-uuliyaddu intaa inay ka ballaaran tahay waa in la fahmo. Sacatu sadri baa macallinka looga baahan yahay si uu daaci murabbiya u noqdo. Waa inuu noqdo qof laab ballaadhan oo laabtiisu wax badan ay qaadi karto. Hadduu yahay qof dayiqu sadriya, laabtiisu ay cidhiidhi tahay oo isaguba diiqad iskaga jira, nafsaaniya, xaalad diiqadeedba hadduu iskaga jiro, waxbana ma tarbiyadayn karo, daacina qofkaasi ma noqon karo. Markiiba isaga iyo ardaydii bay ka dhex bilaabmaysa, amabase laabtiisu maba qaadayso muqararka dhigistiisa wax ka badan. Sifaadka waxaa ka mid ah sakhaa. Qofku hadduu doono noqdo mucallim murabbiya, waa inuu noqdo qof deeqsiya. Maxay deeqsi ku ah? Cilmigu waa inuu deeqsi ku noqdo, waa inaanu noqon mucallim xaasida oo macluumaadka ardayda kala hadha oo yidhaahda dadka qaarkood sida shaydaanku uu qalbiga ugu tuuriyo dhagaha, ha u wada dhigiyay ku soo gaadhin, ha u wada dhigiyay ku soo gaadhin. La, macallimka daaciga ee hadaf islaaxiya wataa sidaa ma yidhaahdo. Waa inuu qofku sakhi ku noqdo saasoo kale maal, oo inuu shaqadan uu hayo isaga laftiisu inuu wuxuun ka helo hadafkiisu inuu noqdo maaha, waa inuu isagu waxgeliyo si ay u najaxdo. Qofku waa inuu sakhi ku noqdo waxa weeyaan camal, oo waa inuu noqdo qof camal lagaga daydaa uu ka muuqdo. Tawaaducaa ka mid a sifaadkii macallimku waa inuu noqdo qof kibirka ka fog, oo ardaygan wuxuu dhigay haba yaraadaba, asqaru naasba ha noqdo, waa inaanu iska kibirin. Hadduu doonayo raad fiican inuu ku yeesho oo uu hagaajiyo. Qofka bani aadamkaahi hadduu dareemo in yaroo kibira, hadduu kaa dareemo, raad fiican kuma yeelan kartid, waxna kaa qaadan maayo. Waxyaabaha tawaaducu astaamuu leeyahay mucallimku in mutawaadiceeyeen kale astaama waxaa ka mid ah ilqaau salaam. Mucallimku markuu ardaydu usoo galo waa inuu salaamo. Awalan tawaaduciisay muujinaysa. Kaana nabiyu calayhi salaatu wasalaam yusalimu cala sibyaan, caruurta yarna wuu salaami jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxa kaloo waana tarbiyad Oo dadka markay u soo galaan inay salaamaan bay kaa baranayaan. Waxaa ka mid a saasoo kale alisqaa litaalib cinda almunaaqasha. Ardaygu inaad qadarinayso waa inuu dareemo, oo haddaad tiraa wax ka hadal ama wax ka jawaab, u dheg raarici, hadalka ha ku barjarin. Xataa hadday jawaabtu khaldan tahay ha dhammaystiro. Markuu dhammaystiro lafteeda haddii ay jawaabtu khalad tahay, khaladnimadeeda qaab latiifa u muuji. Waxaad ku hadlaysid eeg iyo waxba garan maysid iyo ma sidaasaad intaa wax ku soo dhiganaysay iyo iska ilaali hadallada noocaasa ee ardayga niyad jabinaya. Arday fara badan in ay ku fashilmaan waxbarashada waxaa sabab u ah kelmad ama mowqif mucallim ka soo maray. Arday fara badani inay guulaystaan iyagoo marka hore meel hoose joogo kor ay u kacaan oo xaaladoodu ay isbedesho waxaa sabab u ah mowqif ka soo maray mucallim. Ardaygu hadduu faa'iido keena ha yaraysanin oo ha quursanin. Axad ardayda ka mida ka ugu hooseeya ha noqdo, faham ahaan, aqoon ahaan, xifdi ahaan, akhlaaq ahaan, dhaqan ahaan, ha yaraysanin. Dhiirigeli oo sabab ha ugu noqon niyad jebin. Waxaa ka mid ah sifaadka mucallimka murabbiga looga baaya tadxiya. Mucallimku waa inuu wax hurayo, waa inuu wakti hurayo, waa inuu maal hurayo, waa inuu xoog iyo awood waa inuu huraayo, waa inuu qof inuu wax bixiyo diyaaru ah waa inuu yahay. Laakiin hadduu yahay mucallim la jeclaysanaya wakhtigiisa, maalkiisa, quduraadkiiyo awoodaha Ilaahay uu siiyey, hawshuu qabanaya way koobnaanaysaa, mana dhaafsiisnaanayso inuu macluumaad gudbiyo. Qaabka wax loo tarbiyadaynayaa iyadu waa darsi kale. Anu waxaa darsigaygu ku saabsanaa oo qura ee macalimnimada aynu ku darsano daacinimo iyo murabbinimo iyo sifaadka qofku uu ku noqon karo mucallim daaci ah. Waxaan kusoo gebagabaynayaa maanta mucalimiintu aad bay u badan yihiin, rag iyo dumarba. Bal magaaladeennan imise mucallim baa jooga? Haadihi dacwa imise mucallim ayaa yantamuun wa yantasibuuna ilayha, ayaa u nisba sheegta, oo rag leh, oo dumar leh, jaamicaad, macaahid, madaaris, maraakis taxfiid alqur'aan, madaaris nidaamiya. Bal ka warrama haddii intaasoo mucallimiini ay ducaad wada noqon lahaayeen, oo inay yihiin kuwa risaalo iyo fariimo qaaliya xambaarsan ay horta iyagu aamini lahaayeen, ictiqaadka wax walba ka horeeyeen. Iminka laba waxaad moodaa in laba u qaybsannay, in loo aaminsan in iyagu ducaad yihiin. Waxaa laga yaabaa in inan mucallimadii mid kale ay tiraa hiblaayo waa daaciyad, adiguna ana mucallimad baanay. Soo ma ogid labadii arrimood baa kala ayaa kala hadhee. Marka horta ictiqaadka noocaasa aynu iska saarno, aynu ogaano mucallimka islaamku uu doonaya mucallim daaciya, mucallim murabbiya, mucallimatun daaciyatun murabbiyatun muslixa. Horta aynu ictiqaadno, kadibna hawshaa aynu qabanno oo wadadeeda aynu marro. Wax fara badan ayaynu biidni illaahi bedeli kari lahayn, wax fiicanna ummadeenna waynu kusoo kordhin lahayn haddii aynu mucallimnimada ku darsan lahayn daacinimo, murabbinimo. Ilahayna taa inoo fududeeyo, ayna garansiiyo. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbihi wasalama tasliima kaiira.
وتجنب اللفظين إن كليهما ومقال جهم عندنا سيان. يا أيها السني خذ بوصيتي واخصص بذلك جملة الإخوان، واقبل وصية مشفق متودد واسمع بفهم حاضر يقظان. كن في أمورك كلها متوسطا عدلا بلا نقص ولا رجحان. واعلم بأن الله رب واحد متنزه عن ثالث أو ثاني، الأول المبدي بغير بداية والآخر المفني وليس بفاني. وكلامه صفة له وجلاله منه بلا أمد ولا حدثان.